Shinzo Abe wuxuu iska casilay xafiiska looga taliyo dalka ku yaala bariga fog ee qaaradda Eeshiya ee Jabaan. Ra-iisul wasaaraha 65 jirka ayaa sheegay inuu si rasmiya uga tegayo xilka uu hayo. Abe oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Jabaan ay yeelato ayaa xusay in iscasilaadiisa ay sabab u tahay xaaladiisa caafimaad oo kasii daraysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xanuun ku dhaca mindhicirka ayuu ilaa yaraantiisii la dhibanaa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ku kordhay xanuunku. Wuxuu dadka reer Jabaan ka raaligeliyey in aanu dhammaysan muddadii xafiiska uu joogi lahaa. Master Abe ayaa talada qabtay sanadkii 2012-kii. Waa ra-iisul wasaare sumcad weyn ku dhex lahaa gudaha Jabaan. Waxaa lagu bartay inuu ahaa nin wadaniyadda u ololeeya iyo dhaqanka Jabaan. Siyaasaddiisa dhaqaalaha ee loo bixiyey Abenomics ayaa dadka reer Jabaan si weyn u soo jiidatay, iyadoo laga macaashay. Shinzo Abe wuxuu kor u qaaday awoodda militari ee dalka Jabaan, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu bedelo qodob xadidaya joogitaanka militari ee Jabaan ee meelaha ka baxsan xuduudaha dalkooda. Qodobka oo dastuuriya ayaa awoodda saaraya in keliya Jabaan ay iska difaacdo wixii ay khatar u aragto. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu xisbiga uu ka soo jeedaa soo doorto hoggaan cusub, kaasoo buuxin doona inta u dhiman muddo xileedka Shinzo Abe oo ku ekaa dhammaadka sanadka dambe ee 2021. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.